Sheekh Maxamed, maxaad kula talin lahayd dhallinyaradan ku le-anaya badaha? Muxuuse yahay xukumka tahriibka?
Xukumka tahriibka waa kabiira min alkabaa'ir.
Kow.
Waa dembiyada waaweyn mid ka mida waa
Kow.
lima yashtamilu calayhi min almaxduuraat asharciya, lianna wuxuu xambaarsan yahay intaas shay oo shareecadu xarimtay. Way ugu weyn tahay nafta oo la khatar geliyo. Midaanu Qur-aanku waa diiday oo Alla wuxuu yidhi tabaaraka wa tacaala: walaa tulquu biaydiikum Ila tahluka.
ila tahluka.
Naftiinna ha ku ridina meelay ku halligmayso, ku halaagsamayso ha ku tuurina.
Meel khatara.
Culimada salafka qaar ka mid iyo mufasiriintu waxay mareen oo asbaabta aayaddu ka hadlaysa ay ka mid dhigeen haddii uu ruuxu safar dhul saxaraa oo bahgooye ah oo uu khatar ku geli doono, sahay la'aan inuu iska maro, walaa tulquu biaydiikum ila tahluka bay soo geliyeen.
Soo geli.
Middan badda iyada xadiid khaasa ku soo arooray.
Kow.
Asbaabta marka iyo maxduuraadka sharciga ku jira waxaa ka mid a naftaa la khatar gelinayo. Waxaa ka mid a cirdiga iyo sharafka iyo dumarkii oo sharaftoodii iyo cirdigoodii istibaaxa lagu samaynayo oo laiska fuulayo. Waxaa ka mid a xoolihii oo loo gacan gelinayo mujrimiin, yani dad budhcad ah oo xoolihii muslimiinta loo gacan gelinayo.
Oon ehel u ahayn.
Waxaa ka mida in badan oo ahladii iyo qaraabadii iyo waalidkii laga nixinayo oo laga murginayo oo laga oohinayo. Waxaa ka mida meesha loo sii socdayo, meesha la aadayo oo dal gaalo oo fasaadkiisu badan yahay ah. Sidaas daraaddeed inta mafsado ay xambaarsan tahay lama koobi karo. Wabitaali sharcan waa kabiira min alkabaa'ir. Safarkaasina waa safaru macsiya. Ruuxu ama ha ka badbaado ama ha ku halaagsan. Nabigeenna sal alla alay wasalam xadiidaan horay u sheegnay oo ay soo saareen Axmed iyo Bukhaari fi ladab almufrad iyo keyrkood, Sheekh Albani uu leeyahay waa xadiid xasana, ayaa nabigu wuxuu yuri sal alla alay wasalam: man baata cala injaarin aw ijaarin fawaqaca minhu famaatat famaata bari'at minhu dhimma, waman rakiba albaxra xiina yartaj fahalaka bari'at minhu dhimma. Ruuxii guri sadxigiisa seexda oo wax celiyana markaa uusan jirin oo ka soo dhaca oo sidaa ku dhintay, cahdigii iyo ballanta Ilaahay beri bay ka tahay. Ruuxii baddu markay kacsan tahay mara oo gala oo sidaa ku halaagsamoo ku dhintay, Ilaahay cahdigiisa iyo ballankiisu beri buu ka yahay.
Kow.
Marka bad aad u badinayso in lagu halaagsamayodan ka badbaadaynin in la maraay, nebigu waa diiday salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Waa masala.
Mas'aladaas waxaan u malaynayaa inay caddahay. Dhalinyar badan oo waxaa jirta tahriibaya, kuwa hadda doomaha usii raacaya, kuwa hadda mataqaanaa qorsheynaya, dhammaantood waxay og yihiin khatarta ay leedahay mataqaanaa tahriibka. Culimmadu waa ka hadleen, waxgaradkii baa ka hadlay, cid kastaa ka hadashay, dadkiina waxaa loo caddeeyey dhibaatada ay tahriibku uu leeyahay. Haddii aad og tahay inaad badda ku dhimanayso, haddii aad og tahay adigoon lacag haysan Intii lagu sii qaaday magafa afka lagaa geliye oo magafahaasna uu ku xadgudbayo noloshaada, maskaxiyanna kuu dhaawacaya, jirkana kaa dhaawacaya, aad og tahay, aad u bareerto, haddii badda aad ku dhimato dee xukunkaada waa cadiya. Maxaad ka cararaysa marka? Waxaad ka cararaysay gaajo iyo xabad iyo howla ka cararaysay muddo yar oo kor haddii u boodo 100 sano, haddii kale matan 60 sano, 70 sano, laakiin abadiyan baa naar u gelaysaa. Marka abadiyan ayaa naar u gelaysaa. Marka dhalinyaradu waalidiintana dhib bay ku hayaan, waa la ogyahay, iyaguna dhib bay isku hayaan. Adigoo og waalidkaadii siduu kuusoo barbaariyey, noloshiisa sida ay tahay, adigoo ka warqabo ayaad iska baxaysaa, magafaad afka geli. Markaasaa dhibaatadii adduunkaad mudan, dhibaatadii adduunka ayaad mari. Heer waxaad gaarsiin xitaa reerkii haddii boos yar ay lahaayeen oo carshaan iyo waxyaalo oga dhisnaa oo nolosha ku celinayeen ay ku kaga gabanayeen gaajada, in la yidhaahdo ha la iibiyo, ha la xaraasho. Haddii la xaraasho oo adiga xagga aad tagtana berri uma dhisi kartid, mana u gedi kartid. Marka ma dhibaataad usoo jiiday ehelkii haddii aa badbaadaba mise wanaag baad u keentay? Dhalinyaradu habeen iyo maalin waa lala hadlaa, laakiin waanadu meesha ay ka martay lama garanayo. Wiil saaxiibkaa ah oo meelahaas Yurubta ama Maraykan ka tegey, sawirro ka soo galay oo baraha bulshada soo geliyey, ku yiri nolol fiican baan haystaa, yaad run moodi. Nolosha uu ku nool yahay dhabta ah haddii lagaga sheekeeyo ama uu og muxuaha aad aragto, waad yaabaysaa. Waayo dadkii dhoofay dhammaan in wax kala timid moogi, inta kale markii lagaga warramo nolosha ku nool yihiin waad tacajabaysaa. Nolol adag bay ku nool yihiin. Saa daraaddeed marka adigana waxaa loo baahan yahay inaad adna naftaada aadan halligin, ehelkaadii iyo qaraabadii iyo dadkii aad ka tagtay iyo hooyii aabbana aadan murjinin oo aadan dhibaataynin. Sheekhan waa noo caddeeyey xukunka qofka mataqaanaaye isdila. Marka lagu leeyahay walaa tulquu biaydiikum ila tahluka, waad garan kartaa, waa aayad qur'aan ah. Inaysan ogeyn baa dhici karta kuwo badan oo tahriibaya, laakiin caawa haddii aad maqashay aayadda ay ku soo gaartay, haddii aad tahriib aad ku dhimato, dee waxaad gelaysaa xukun adag baad gelaysaa, shahiid ma noqonaysid, ogow.